Nasiib maahan, aqoon waay. Inaad crypto lacag badan ka samayso marta malaayiin aad ka samayso, keliya waxaad ka faa'iidaystaa bisha Oktoobar ee soo socota ama bisha Nofembar ee ku xigto. Suuqu wuxuu sameyn doonaa run ahaantii dhaqaaq weyn. Dhammaan coinankan hadda waxay joogaan meel hoose. Sui, XLM, Hype, dhammaan coinankan, HBAR, Litecoin, dhammaan coinankan waxay joogaan meel hoose. Dhammaan coinankan waa qarxi doonaan, suuquna wuxuu sameyn doonaa faa'iidaan caadiyan. Hal arrin aan kaaga digaya: si kasta oo suuqa u qarxayo, si kasta oo kor uu kacayo, si kasta uu faa'iido u sameynayo, haddii aadan wax baran waa ku khasaari doontaa. Marka waxaan kugula talin lahaa, suuqan inta aadan soo gelin kahor waa inaad wax barataa, sababtoo meeshan dad badan ayaa lacagahooda ku waaya. 80% dadka lacagahooda ku waayaan, halka 20% ka soo harna ay millions ka sameeyaan. Haddaba ma waxaa rabtaa in lacagtaada halkan kusoo daadayso, kadibna tartiib loo qaato, liquidity laga dhigto? Waa maya, soomaa? Waxaa rabtaa inaad profit samayso. Soo profitka sida loo sameeyo baro. Jooji in adeega Soomaalinimada. Soomaalinimo meeshan kama shaqeyso in adeeg, waxaa ka shaqeeya aqoon. Ilaa intee ayaad suuqa falanqeyn kartaa technically, fundamentally, sentiment analysis iyo on-chain analysis? Haddaba waxaan kula talaa inaa maanta barashadiis bilowdo. Haddii aadan barana, aad banaanka joogto. Bisha Oktoobarna dhaqaaq ugu weyn ay dhici doono suuqana. Nasiib iyo nacnac maahan, waa aqoon iyo khibrad. Ha laga shaqeysto suuqan.